Idin saan dheh, saan dheh. Ah, Ilaah kuu caafiya. Haye, neefkan ka waran bo? Kastoo waa cadiiman yahay ma aho? Maasha Allah waay. Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran. Maanta waxaa waaye arigaan gadanayaa, YouTube-ka loo duceynayaa, maxaa yeelay lacagtii ugu horeysa YouTube-ka oo laga helo waaye. Dhowr neefaan gadanayaa adi 10 koo camal, laakiin idinkaa viewskana ugu yareyseeno. Marka maadaama ay tahay marka ugu horeysa oo YouTube-ka lacagta laga helo dhan, arigaanaan ku gadanayaa, waa loo duceynayaa. Weligiin maaragtay idinka YouTube loo duceynaya, maanta arkaysiin YouTube-kaan u duceynayaa. Arigaana rabaa ari inaan kala dhex baxo, dacayroo gaabanaan qabaa, macalana quraan issaarayo. Marka nala socda asxaabta ugu xiran. Soo gelayno.
Masoo gala ani soo kuu bac inta soo gas. Orgiga daa waa kuwa. Waa kuwa.
Waan yaris waa ana neef weynaa rabaa. Hay ya.
Neef xilka kacay waa kaasa.
Orgiyana oo kala caddi jirno.
Cadaanka hadda ficnaa.
Maya, tobanaa gadi lahay, laakiin lacagta ay ka viewska yareeyeen.
Suuqa saca anuu dirnaa.
Anagu dirna, anaga maxaa shaqaysanaysaa, shaqaysano.
Saas waay.
Haa, kan okey waay. Haye, neefkan ka waran bo? Kastoo waa cadiiman yahay ma aho? Maasha Allah waay, maasha Allah. Kanaan baxsanaa, kana wad banaanka loo geeyo. Eh? Oo fiican yahay neefka. Banaanka loo geeyo. Asxaabta, neefkaana soo baxsaday, xoogaa waa ila cadiimaaday. Maxaa isdhahay adiga, toddobada wadaad waa ku filan yahay neefkan. Marka asaan weydiinaynaa beeciisa. Ninkaana gadooyo. Neefka meeqa waay?
Abaa, xoolaha dhinaca ka goyn karnaa. Afkan qabi qaswala ka baxaa. Aniga xoolihii afkan waa ku soo dhawani. Ninkana kana Allah calbaro asaana wasule.
Maasha Allah.
Marka aniga xoolaha markaan gadayno xagga xoolaha saaran shaan saarnaa.
Sax.
Kan 100 ka xisaaba. 100 darbe.
100.
Iyo 50.
150.
Ah.
150 qaali waaye, maxaa dhimaa?
Xoolaha kan nin waade wiil fiitan.
Nin waay ah.
Xalis xalis xawaa.
Ariga nin iyo naagta iska leeyahay.
Yani wali abdu nin naag waxay ma kan nin kan naag tala kan nin waay no.
Naagta ninkoo kala qaalisayn miya?
Ha, aniga qaas ka taa fiir xalis ku yaala, xalis ku yaala.
War fiir, ari nin waay kula orgi waay horta.
Ma nin waa kan nin waa kan.
Marka naagta meeqa waay?
Naagta oo kale kale oo wax dhashay. Ur lahan waaya. Ur lahan waa ur lahan 89 waaye. Ur lahan waaye.
Haye.
Ur lahan saas waa tan nin waaye wiil taa xaliis wataa. Ani ama jibni.
Haye, xaliisa wataa.
Xaliis wataa dhiga kale waa buuxa.
Meeqa waay? 150 wax ma laga dhimaayo?
Tamar reew waaye.
140 ah.
Ah.
May, boqolan bixinaa.
Goortida badiyaa sii waaya.
Ya.
Kaa albaro albaro. Waa matan meeqa sigara kan ninka qaada soo kaasa.
100 ka waran adeer? Haye, meeqa waay?
Waa wiil oo xaliis qaba kan taa lifta waa ka baxataa alif fiican waaye.
Okay. Horta neefku wuu fiican yahay. Shanaan ku daraa, laakiin ani 105 aan dhiibaa. Haye, 120.
Gabadha waa shan waaye, adiga waa siina.
Waa lay kasaa yaa qaawarteesa ku ahaan jirtay.
Xaafadda waaye.
Waa lay kasaa. Waa lay kasaa 150 kaa laga waxaa waaye arigan waxaa keeno adeer Cali aa keeno, Calboole. Maasha Allah, wuxuu noo soo dhaweeyey suuqii oo noo soo dhaweeyey.
Haddii awalka horeeto xoolaha loo aadi jiray Afgooye ama suuqa xoolahoo kaleeto meel dheer loo aadi jiray, asaa baxaaya, asaa keenaya, qarashka asaa qabo. Xamarweyne waa meeshaan ka adeeganayo, kawaanka Xamarweyne, kawaanka hilibka qayb ka mid ah aa lagu gadaa ariga. Marka maadaama uu noo soo dhaweeyey, asxaabta aan ogeen oo in Xamarweyne ari lagu gado, kusoo yaaca. Adeer Cali aa idin soo dhaweynayo, weliba ari idin anfacaya aa la idin keenaa meeshaan yaalo. Ani hadda neefkaana gadanaa, weli suuqa kusii dhex jiraa, waa sii adeeganaya, waa isla soconaynaa. Saxaabe, ordadaa la yaabi doono. YouTube in loo duceynayo wax cusub waaye, laakiin xaqiiq waaye. Ganacsi walba aad bilaaweysa wuxuu ku fiican yahay in loo duceeyo. Wixii markii aa aragtid wax soo saarkiisa iyo mirdhalkiisa, waxaa fiican inaa aniga teeda ani saasaan iska ayba dabeecadeeda waa. Maxaan jeclahay wax erday soo galan in la cuno oo dadka ila wadaagaan jeclahay. Marka waxaan ugu talagalay, maadaama YouTube-ki uu hadda meel fiican marooyo, dadaalkaasna idinkaa sameeyey. Lacag badan haddii ay soo geli laheedna, hal neef iyo ka badanaa loo gadi lahay, laakiin viewskiina xoogaa aad iskaga liito. Mid ku dhaleeceynaya, laakiin waqti waay. Waxaan rajeynayaa dadaalkiina dadaalkasi zaa'id ah inaad muujisaan, si annagana markii lacag ayna soo gasho sadaqada aan ula baxno. Ilaa sadaqada muhiim waay mar walba. Haddii neef intaa qashid, aa wadaad wacdid, Qur'aan lagu aqriyo, hilibkaas aad sadaqaysanayso sadaqu kuu yahay. Haddii aad lacag dad masaakiin oo dhibaataysan aad siisid, sadaqay kuu tahay. Balse markii wixii ay kasoo galaan wax aa adiga wax ku bixin kartaa, soo maaha? Insha Allah 100K wax yaraan ooga dhiman. Markii aan gaarnan waxaan rajeyn doonaa saan dadaalkeena inuu kasii fiicnaan doono. Idinka midin dhaleeceynayo, laakiin viewska maalmahan aad u yaryahay. Taasna waxaa keenaysa daawasho la'aanta keenayso. Marka asxaabta, daawashada noo badiya, si aan annagana haddii Ilaah kuu roon yahay wax badan oo dadaala aan u sameyno. Inta keliya ma kusii hari doono. Maanta suuqaan rabaa toos inaan uga wada adeegto. Qaybo dambeetana waa ay la socon doontaan adeegii neefka lagu waxeen lahaa. Waxaan kasii gadayaa kawaanka Xamarweyne gudaha, waa ila socon doontiin. Kadibna markii aan kasii baxo, waxyaabo kaleenta aan rabaa gabar yaroo aan dhalay inaan surprise oga dhigo. Teeda kaleeta waaba iloobabo. Gabarteeda gacanteeda saanay u gubatay, Mumtaas dawee gashta, waa bash bashta ilaa inta saan dhahay. Gedi maya, hagedin, saan dheh, saan dheh. Ilaah ku caafiyaa. Cunugteeda yar yaraankeyga, maasha Allah, gacanay ka gubatay. Waa iga xanuunsaneed, labadan beri isbitaala ku jiray. Marka hadda laakiin way ii fiican tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu soo duceysiin inuu Ilaah ii caafiyo. Ayada naftarkeeda hadiidaan rabaa inaan usii gado. Markaan usii gadaya hadiidan waa idinla socodsiin doonaa. Asxaabta nala socdee. Haya, ariga waa gadanay, waa wadaa hadda xaafadda u soconaa. Nala socda markee. Maxamed isku dhooya gadaasha. Maxamed isku dhooya. Maxamed oo ku dhooya waraa.